Calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Qabaad kusoo dhawaada channelkayga oo walaasha Nimcaymin. Maanta waxaan ka hadlaynaa dietka. Waxaan sameeyey teaspoon fennel seed, teaspoon khamuunta iyo teaspoon celery seed. Waan radiyey markaan habeenkii radiyey, then waan kariyey subaxii, maasha Allah. 12 saac iyo wixii ka badan inay radsanaato kabacdi waad karinaysaa, maasha Allah. Waxaad ku daraysaa ugu badnaa ugu dambeyn karkataha ayaa casaan ka dhigay, maasha Allah. Marka ugu dambeysaad ku daraysaa waxyarunba isaga laba jeer inuu wal wal ku dhahdo. Kabacdi hadda waxaan iskugu keenaynaa hal meel. Waxaan rabaa inaan tuso sidee buu weight loss u noqonayaa, maasha Allah. Metabolismigaaga, immune systemkaaga, calooshaada inay flat noqoto, maasha Allah. Qadada ka hor baad koob qaadanaysaa maalin walba. Hore waxaan ku daraynaa saad u aragtaan ugu baahana huruudda. Huruudda iyada kumana soo karin, akhwaati, waana ku daraynaa saad arkaysiin. Waxaa kaloo u baahanahay filfil. Huruudda iyo filfishu way isla socdaan. Wax yaroo punch, wax badan uma baahnid. Waxaa kaloon u baahanahay teaspoon of waxa weeyaan qorfeena, saad arkaysaan, qorfahaas dhaadheer oo teaspoon ayaad iyadana ku daraysaan, maasha Allah. Waxaa kaloon u baahanahay waa ginger, janjabiilka kubaayad yar. Waa liidhanaan aan tuujiyey, maasha Allah. Janjabiilka ku wada daraya. Kaad hal meel iskugu geysid, si fiican baad iskugu laaqaysaa. Way kuwaas karsiimo uma baahno, korkaad kaga daraysaa keliyaata. Maasha Allah. Maasha Allah. Hadda waxaan ku daraynaa apple cider vinegar. Arkaysiin apple cider vinegar, insha Allah saa loo samaysana guriga ku samaysan kartaan. Dadka uu dhibayo ka stronga, markuu kulul yahay kaad soo iibsatid, hadduu ku dhibayo, saad guriga ugu samaysan lahayd, insha Allah waan videoga kale naga tusaya, insha Allah. Kow, qaadada weyn tableka wax ku cuno. Laba, saddex, afar, shan, lix. Maasha Allah. Hadda hal dhalaan isku keenaynaa. Waxaa la rabaa saddexda waqti markaas, maasha Allah, inuu qofku saddexda waqti koobkaas biyaad soo qadacinaysaa, saad arkaysid, maasha Allah. Koobka biyaha qadaca waxaan sameynaa 1 teaspoon baan ku daraynaa. Tablespoon baan ujeedaa inaan buuxiyo weyaan. Bas, maasha Allah. Strawgaadna ku cabaysaa, maasha Allah. Qadada ka hor, xilli saddexda waqti ka hor ba inaa cabtid baa fiican, si waxa weeyaan, maasha Allah, cuntadiina kuguma joogsanayso oo waxa weeyaan digestivekaaga fiicnaanaya, immune systemkaaga fiicnaanaya, metabolismigaaga fiicnaanaya, maasha Allah. Deg deg buu weegu kaaga dhacaya saddexdaadii waqti markaad saa u cabtid. Wax fudud oo khafiifa usbuuc saddex waqti markaa cabtid oo qaadadaa weyna, maasha Allah, koobka biyaa qadaca ayaad cabaysaa, maasha Allah, kama badsanaysid.
Degdeg baad natiijo fiican ku helaysaa, calooshaada xitaa meesheediiba ku noqonaysaa, lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Waxaa kaloo ku siyaadsan kartaa markaasoo kale haddaad, waxaa fiican qofku inuu ku siyaadsado dacarta. Dacarta aada u fiican tahay. Haddaa adiga rabtid, teaspoon baad kaga daraysaa. Molasseskana energy buu ku siinayaa, waayo qofka weight losska inuu energy helana waa muhiim. Marka maasha Allah, noocaa doontaad soo qabsanaysaa molasseska haddaadna u rabin. Aada u fiican molassesku, wax badan baad ka helaysaa, energyga ugu badana isagaa wata, maasha Allah. Dadka coffeega caba inta badan, coffeegana anay tusaya sad coffeegiina guriga ugu samaysan lahaydeen. Coffee haddaad cabtaan, kana lagu darsadaa. Marka coffeega anii sheegayo waxaan ka sameynaya, inay tusi doonaa coffee natural oo gurigaaga ku samaysatay ood adigu cabaysid oo dietna ku galaysid baa jirta, maasha Allah, oo tusi doono isagana. Kan hadda ma ku darayo, waa intaasaad cabaysaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo qofkaas weight loss, maasha Allah, energy, maasha Allah. Waxaan ku uri, xitaa haddaad cuntooyinka kale u fakatid, wuxuu sameynaya still inuu ku difaaco koobkaas cabaysid maalintii. Marka muhiim weyn bay tahay inaad koobkaas samaysataan maalin walba. Weight losska dadka aada iskaga ridi kari waaye, waa muhiimad aada u fiican, waayo dhaladaasay noqotay bahashii, maasha Allah, aan sameynay, saad arkaysaan. Markaas dhaladaas talaajada gashanaysaa, maasha Allah, week ku haynaysaa, maasha Allah, aad ay u fiican tahay. Saddexda waqti aad ay u fiican tahay, maasha Allah, ka faa'iidaysta. Deg deg weight loss koobkaaga haddaad cabtid. Waxayna ka kooban tahay, saan ii sheegay, intaasoo shay bay ka kooban tahay, waa sagaal shay. Halkan waa gingerka biyihiisii, xabad lindhanaana biyihii iga soo miiranaysaa, qaad teaspoonka oo fennel seed, teaspoonka khamuunta, teaspoonka oo waxa weeyaan celery seedka. Intaas markaas ku karisid, waxaad ugu dambeysiinaysaa, aad ku daraysaa waxa weeyaan, maasha Allah, karkateeni waxaad ku daraysaa filfisha, waa faryasuul, iyadoo wax badan looma baahno, sidaad u arkaysiin, maasha Allah. Qorfa dhaadheerkana waa teaspoon, huruudda waa teaspoon, maasha Allah. Waayo huruudda iyo waxaa isla shaqeynaya filfisha, isaguna waxaa weeyaan blood sugarkaaga ayuu, maasha Allah, u fiican yahay. Qorfa dhaadheerku lagama sheekeyn karo. Marka maasha Allah, intaasoo meel la iskugu geeyey oo exceptional. Waxaad dusha aad kaga sii daraysaa koobkaagii waxa weeyaan waa dacarta biyaheega oo digestiveka aada ugu fiican iyaduna, maasha Allah, iyo molaseskaagii baad ku darsanaysaa. Intaas haddaad koobkaagii ka samaysatid, weight losskaagu, maasha Allah, waa calaa duul, wax badan baad faa'iidaysan, insha Allah. Walaalaha raba, asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Insha Allah waxaan rajeynayaa walaalaha nagu cusub, insha Allah, coffeega iyo waxaan tusayaa qaabka guriga ugu samaysanaysaan. Dadka coffeega subaxii ku quraacda amba caba ee doonaya coffee la-aan aan shaqayn karin amba active aan wax samayn karin iyo kana, insha Allah, waxaan rabaa inaan soo diyaariyo ni tuso. Asalaamu calaykum warahmatullahi barakaatu.